Oo aynu daaha kaga qaadayno dhaqaaqa ballaadhan ee ciidamada badda ee Turkigu ugu jeesteen dhanka Baxrul Ija, in ku dhow 100 maraakiibta dagaalka ah oo la istaadhay iyo ujeeddada laga leeyahay. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Maalin ka bacdi markii madaxweynaha Turkigu dhaliyey goolkiisii lagu sheegay inuu sarbeeb uga dan lahaa oo uu uga jeeday in Turkigu gaadhi doono yoolkiisa iyo halka uu tiigsanayo, sarbeebtaasina ay ahayd mid uu u jeedinayay waddamada reer galbeedka sida Midowda Yurub iyo Maraykanka, muddana la hadal hayey inay Turkigu ku tala jiraan inay dib ula soo laabtaan xeebtoodii laga qaaday sannadkii 1923-kii ee sida ku-meelgaadhka ana loogu sii dhiibay dowladda Gariiga kadib markii dagaalkii koowaad ee dunida kabacdi la dumiyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta, ayaa haatan waxa ay Turkigu dhanka badda laga haysto ee Baxrul Ija u dhaqaajiyeen in ka badan 87 maraakiibta dagaalka iyo kuwa kale ee ciidamada, oo ay dusha sare ka taageerayaan in ku dhow 50 diyaaradaha dagaalka ee isugu jira kuwa baalasha leh iyo kuwa qumaatiga u kaca ee helikobtarta. Howlgalkan oo loogu magacdaray waddanka buluugga, oo ah magaca ay Turkigu u yaqaanaan baddooda ballaadhan ee jihooyinka badan kaga wareegsan sida Badda Madow, Baxrul Ija iyo badda Mediteraneanka, ayaa waxaa lagu sheegay inuu howlgalkaasi yahay dhoolatus ciidamada badda ee Turkigu samaynayaan, bilaabanayana Khamiista 25-ka bisha. Waxaase uu ku soo beegmay maalin ka bacdi markii ay Ankara sheegtay in markaba ay leedahay oo howlo baadhitaan cilmiyeed ka waday Baxrul Ija uu hagardaamo kala kulmay diyaarado dagaal oo ay Gariigu leeyihiin, inkastoo ay Gariigu diideen eedaymahaasi, laakiin ay qireen inay diyaaradahoodu ku soo dhowaadeen halka markabkaasi ku sugnaa, waxbase aanay u geysan. Dhaqaaqan ballaaran ee dhanka ciidamada badda Turkiga waxaa lagu dabooli doonaa badda khilaafku ka jiro iyo jasiiradaheeda, iyadoo laga shaki qabo inay ciidamada Turkigu si kama dambaysa u degaan badda iyo jasiiradaheeda. Waana xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu caddeeyey korukaca kobaca dhaqaale ee dalkiisa, isagoo sheegay in dhaqaalaha Turkigu uu boos fiican ku jiro lana tartamayo masraxa dhaqaale ee adduunka. Erdogan waxa uu caddeeyey in kaydka lacagta qalaad ee Turkigu ay aada u korodhay, iyadoo sannadkii 2002-dii ahayd 27 bilyan iyo badh, maantana gaadhaysa 95 bilyan muddada labada xilli u dhaxaysa oo ah intii uu dalka hogaaminayay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarintu. Waxaa kaloo uu caddeeyey in dhammaan kala beddelashada ama sarifka lacagaha qalaad ee Turkiga gudihiisa inay ku dhaqmaan xeerarka iyo shuruucda ganacsiga dalka u yaalla, iyadoo laga ilaaliyey isku dulnoolaanshaha, ka faa'iidaysiga aan xaqa ahayn, sharci darrada iyo wax allaale iyo wixii macluumaada ee dhaawac keeni kara. Dhaqaalaha Turkiga ee aada u koraya waxaa halbowlo ah oo ah, buu yidhi, kaydkii gaasta ee laga helay Badda Madow sannadkii tegey. Dhanka dalka Liibiyana, shirkado Turkiga ayaa dhisay warshadii ugu weyneed ee soo saarta qalabka dhismaha ee Liibiya ay yeelato. Shirkadda Turkiga ee Carnival Group ayaa ka dhistay warshadii ugu weyneyd ee qalabka dhismaha soo saaraysa ee dalka Liibiya, iyadoo shirkadaasi ay Isniintii ku dhawaaqday dhammaystirka warshadaasi. Ilaa haatan waxaa ku baxay warshadda 10 milyan oo dollar, sida uu sheegay madaxa shirkadda dhismaha Faatix Saari. Waxaa kaloo uu sheegay inuu rabo inuu shirkadda maalgelintiisa la gaarsiiyo ilaa 50 milyan oo dollar. Warshadan oo la filaya inay shaqaalisiiso dad badan wakhtiga dhexe iyo wakhtiga dheer ayaa waxay soo saari doontaa 90 mitir kiyubig oo qalabka dhismaha saacaddiiba, sida lagu sheegay warbixin ay shirkadda warshaddaa samaysay soo saartay. Madaxa shirkaddu waxa uu sheegay in soo saarista baaxadda leh ee qalabka dhismuhu muhiim u tahay sidii dalka Liibiya dib loogu dhisi lahaa.